Anigu sheegay.
Sax.
Walaashayna waaba tii iyada xogogaalka ahayd ee gabadhani wax kala dhexeeyeen. Walaasha waxay soo istaagtay, anigu lacag baa iga maqan, dahabka waan hayaa, haddii dahabkaa la rabay inaan dhiibo lacagtayda hala isiiyo.
Waa run.
Gacanta midig markaan dahabka ku dhiibata, bidix haddii la iga gelinaayo, maxay ahayd, lacagta diyaar baan ahay.
Waan fahmay.
Inantanna arrin badan oo maaragtay intayna TikTok imaanay annaga luuqa aan ku wada hadalnay ay sheegatay baa jiro, ay tiri ayuuto dhammaatay baa socotay. Ma garanayo walaa, horta dadku isku mid ma ahan. Dumarku hagbaddu waa wada galaan, laakiin dadka isku garasho iyo isku caqli iyo isku garaad Ilaahay ma siina. Aniga kaba soo qaad Manaale, maanta markaan hagbad gelayo, hagbadda waqtigay bilaabatay iyo waqtigay dhammaatay waa inaan ogaado before aanan lacagta dhiibinba.
Waa inaan la socdaa qasab, ile waxbaa iga maqan.
Waa inaan la socdaa, haa. There is no way hagbad dhammaatay walaala aan lacag la iiga qaadan karo. Anu ma ihi qof maaragtay doqono waxba la soconin.
Ta labaad waxaan ku weydiinayaa sagalahay, matalan iminka anigu hagbalaha waan galaa, haddii xitaa aniga ay iga qaldanto, 10kii qofee kale igula jiray ayaa la socda, maxaa kugu dhacay?
Haa, dad baa la socda, haa.
Ha.
10 qof baa ku jirto ama wayba ka badan tahay, dadkii baa wada og, dadkii oo dhan wada xogogaa la-aan ma ahan.
Waa run.
Soo xafaantay ma aha. Gabadhaasi marka hagbad bay sheegatay, waxaan jeclahay inay dhahday, idinkana waad ii sixi doontaan dee hadday idiin sheegtay. Hagbaddu Febraayay bilaabatay, bishii labaad ee sanadka, waxayna dhammaanaysay bisha kale labadeeda, ilaa bisha lixaad baa la iga qaadayay bay idin tiraaday, soo maaha?
Hablihii shaxalay joogay baa sheegaya, anigu tan saaka ma
Way rabtay bay tiri inay iga qaado, waxaan idhi bay tiri maya, may odhan waa la iga qaad bishii lixaad.
Gabinaan soo qabtaa.
Bishii I think bishii saddexaad bay tiri mise labaad.
Laakiin ilaa imise tara how many months extra la iga qaaday leedahay iyo 2 bilood oo extra.
Laba bilood oo dheeraadaa layga qaaday bay tiri xalayto, oo hablo kaloo soo korayna ay yidhaahdeen 2 bilood oo dheeraada iyo mooye 3 bilood waxaasay lahayd
Way caddeeyeen, haa.
laba bilood soo ma aha xidigta baled gubalaha.
dheeraada. Inay 2 bilood ahayd iyo
Okay, laba dheeraada marka ayuutadu gacantii maqay ahayd?
200 inay ahayd.
200 oo doolar bishiiba afar iyo toban bilood.
Kaba soo qaadba saddexa ahaatay, iyadana way iman saddexdaa bilood hagbadda.
Laba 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 inaad laba.
Ha, soo 200 may ahayn? Ha, inay sidaa ahayd bay ahayd, 200 baan.
200 bay ahayd, 14 bilood, 2 bilood 16 bilood, 2 bilood 16 bilood oo jiirhkay ee walaa.
200, okay, waa 400.
Ha, markaa waxay tiri 400 oo dheer.
Marka waa saddex bilood ama 200 miya mise waa 2 bilood ama laba boqol ah hagbaddu?
Sagalay khadkaa kaa xun walaal. Maya khadkaa kaa xune, 14 bilood oo 12 bilood min 200, 200 bay ayuutadu ahayd gacantii ee sanad bay socotay tiri 2022-kii bisha labaad, dheydkii ma garanayo horta, labadii bisha 2022-kii bisha labaad bay bilaamaysay.
Maxay tiri inantu?
Berigii dhaweyd sanadkan iminka nagu jirnana bishiisa malaa labaad bay dhamaantay, 2 bilood baa u dheeraa. Marka waxay noqonaysaa 200 bay ayuutaduna haydaa. Ayuutada soo hagbadda ma horta.
Afar boqol oo saayiday markaa noqonaysa sida
Hodan buu qadka ka xun yahay mise anuu qadka iga xun yahay?
Waa adiga inaad waa adiga sagale, waa adiga casaan buu ku saaran walaale.
Marka intay soconaysay iyo inta dheeraadka iyo waxay ku dartee kale.
Qolkan ku jira network male.
Oto oto.
Fiiri marka walaalo, lacagta marka gabadha dahabka marka laga soo tago lacagta.
sagaal boqol oo otaa waa sagaal boqol oo otaa bay tiri waa.
Ha Otay ku daraysay wax ota ah. Ha, waxaa otay ku daraysay aan uga soo qaadan waraaqiisi ah.
Ma horta dumarku dumar saaxiiba bay walaal ahaayeen anyway, kolley say wax isku siiyaanba, ma fahanti?
Ku soco sagale.
Ku soco sagale, khadka ka
Sagal khadka iyadu ka xun yahay, khadkaa ka cas markaa kuu sheegay mana la warar.
Ha bareer, okay. Ana muudkaan iska galay.
السلام عليكم، جمعة مبارك.
Hawareereedhade anu weligii waxa dhibta waa necebahaye. Maxaa loo falanqeynayaa hablaha xidigta iyo Isaaqa islaayay ee inantan iyo loo falanqeyn waayey xalay talo balaayadii dhex martay suntu salaad.
Hodan haday habo oo ku salaamay.
Xalay waxbaan salaada annaga falanqaynayna sug.
Ama mar waa ku salaamaya jiirhkaygii inantan.
Intii qalbadu jabtee qacdu ka yeedhay waa in la falanqeeyo, waa rune.
Horta kaale reer TikTok waa maxay qacdan ay soo saareen? Qac qac bay yidhaahdeen, qac baa yeedhay, waxa qacdan.
Qacdu waxa weeye marka lagugu dhajiyo, maaragtay, hoodh lagugu dhajiyo dee adigoo
Waa shoor markuu ku qabsado habar macaane.
Qac baa yeedhay bay yidhaahdeen, wallahi iga qosli.
War may maqashaan Manaale? Ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, wuu ka googo'ayaa.
Mana la hawreer inta dejiya soo celi.
Way ku hadlaysa sodiga arka inay ku hadlayso.
Qofka ma lay maqla iyada lamayn hayn hooy macaan.
Haa, maye nanta wuu khadka markii hore ka xusla, haddana way ku hadlaysaa. Anaa taydii kusii soconaye. Marka kolley anigu dee dumarka anigu wallaahi waxaan ka falanqeeya maan ka idhaa ma garanayo. Dumar saaxiiba isku walaaqmay, wax badan kala qaatay. Marka wallaahi markii dambena heer bariisigii la gaadh la isku sheegtay. Marka ma garanaye.
Habar aniga Macaane sii daydayaba, waayo waxaan arkayaa miis ballaadhan, meel ballaadhan oo lagu daahayo oon weligeed dhammaanaynba.
Oo qabriya.
Wallahi miiskaasaa fiican oo aakhira ma garanaysa booskiina.
Wallaahi waxaa halkaasaan u sii daaya.
Waa loo baahan in loo sii shaqeeyo.
Qofkuna igamama macaashaba, ha yaraata ha badnaatee, qofka wax iga haysta igamama macaashaba. Marka miiska weyn ee bannaan ha loo sii daayo wax.
Haa wallahi, waxaa loo ogolaado aakhiro, kaydka aakhira loo ogolaado wax dumarow in la geliyo. Marka Ilaahay kala qaboojiyo isagaa weyna waaxida.
Qofka ajarkiisa waad la leedahay, soo ma ogid intuu tukanayo, intuu wax kasta waad la leedahay.
Soontiyo Salaadaba waad la leedahay, deynkuna ma fiicnaba dee oo ajarkaagu cunaya.
Waad la leedahay. Haddii dayn lagugu leeyahay waa sidaas oo kale.
Ajarkaaguba cunayaa dee, deynku ma fiicna, waa la iska bixiyaa. Salaad kuma tukan kartid wixii aad ku qaadatay.
La inantii baan rabay inaan soo qabto, waxaan soo qabtay Ladnaan. Inantii iga degaya.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa
Anaa uga degay Manaale in adeero soo qabo waan
Aniga waa iska
Jimco wanaagsan.
Gooj cadada.
My God, cadii ha deginaysa ma alla waxaa degtay baa Hodan Fashion ha.
Joon baa degtay anaan degi lahaa.
Xaggaan u degaa warkan dhuuxayaaye miyay waalanta? Naaqadadan baa meesha ku dul karinayaa inaar maalintii miyaanan qol ka deganayn meesha.
Aada weyn soo ku soco sagale, hadda khadkii ma ku hagaagay khad sagale?
Haa, may, waan bedeshay qadkaan bedeshay hadda ma lay maqlaa?
Okay, Haye, ka dhur, anigu caruur baan quraac siinaya.
Maxaa idhaafay qaba xog kuma kama maqlaynin.
Ku soco qaali, maye,
Ma adaa ku socday xayaati, adaa ku socday.
Eeg, adaa ku socday sagalayna maya.
Gabadha ay Sundus iyo maxay tahay sheekada? Bal gabadhu waa gabadh, waa anigaa mise waa gabar kale?
Waa Kaftamaya.
Naa waxaase in adeer caadiga iska haayo gabadha marka hore Sundus waa qalad fahmay, ma og tahay?
Mayana waxaan idhi, ma ogtahay in adeer waxaa la wada sigayaa laba qof oo ilmaadeer haddii hadal xun is idhaahdaan cirkaasaa lagu shareeraya, qacbaa ka yeedhay, bahbaa ka yeedhay, faq. Marka waxay labada habloodna xalay way ismaandhaafeen, labada kale way ismaandhaafeen, maxaa labadii kale loo waaweyneynayaa?
Maya, wallaahi Wax badan aniga Sundus ma dhex marin. Markii hore waa isqalad fahmay, weliba anaa qalad fahmay ahayd, waana u jawaabay. Markii dambena hablo kalaa soo
Arrinteeda dib inoogu socday sagale saaxiib, dib inoogu socday.
Mid dib baa usoo noqonaynaa. Markii dambena gabdha reeraha iyagaaba imaaday oo Sundus raaligeliyaa la yiri. Sundus wax laga raaligeliyo maana isdhihinba. Waxoogaa waan qalad fahmay, waana u jawaabay. Arrinkuna inuu halkaa ku dhammaadaaban moodayay, laakiin saakaaba laiga dabageynaya in loo soo koray oo la suuban salaaxaya. Dee wax badanna maba oraninba. Arrinkan kale dib haddaan ugu soo noqdo.
Taadii Ku soco qaali, taadii ku soco, waan ilaawey.
Arrinkan kale walaala, muhiimiyaddu waxay tahay gabadha hadda wixii aan dhihi karay horta waan dhahay. Waxa weeye maxay ahayday gabadhani la dhaho Yurub xalay meesha waa laga dejiyey. Bal hadda eega, waxaa la dhahay wax allaale waxaa tabanaysid annagaa kuu qabanayno, annagaa shalayna diyaar ahayd inantanadu. Horta markaan dhahnay gabadhan waxay dooni aad ku lahaatide, adigu Ilaahay ku har oo wax kasta ood gabadhaa ku leedahay iska ilow, oo dahabkaada haysid dhiib, oo lacagta ay sheegaysa aan bixino, oo tad adigu ku leedahay iska ilow. Inantayada qaracan bay noqotay. Sheekadu say noo soo dhaaftay, familka usoo dhaaftay, ilaa waa inaa idiin sheegee. Gabadhanadu waxay tiri anayba xoolo iga maqan yihiin, gabadhaa lacag badan baan ku leeyahay, ma lacagtaydii baad lacag ugu daraysaan? Dahabkana waxaan u haystaa bay tiri inantayadu, waa in lacagta gabadha aan ku leeyahay Yuruba waa inay isiisaa. Hawshan inaan xalino oon dhex galna waan damacnay, laakiin gabadhayadii waa naga biyo diiday. Hadda iyo dan isku soo duuduuba, Yurub xalay qolka waa laga dejiyey. Wax allaale waxay gabadhaa leedahay, walaa anigu Nairobi baan joogaa, basaboor international oo Canadian aan leeyahay, 2 weeks Germany inta imaado, oo weliba aniga dahabka xataa walaashay haddii dahabka la ii sheegaysa laga waayo, ku cascas oo gurigayga yaalla, inta garaam eed rabtid sheega inta dhaho, inta usoo qaado, gabadhaasi gacanta waan ka saari karaa, oo weliba TikTok live inta soo gallo video waan ka duubi karaa, waa hadday iyadu diyaar u tahay. Arrinkaasi annagaa rabna inaan xalino, saan ku xalinaba oo gabadha waxa ay leedahay iyo waxa ayna lahaynna aan iskugu darno. Dee gabadha Yurub hadday rabto inay meelaha iska soo korkorto oo kolba qol laga dejiyo, ay rabto maaragtay taraabadho inay meesha ka sheegto, waa meesheeda. Haddii wax ka maqan yihiin, annagana taayada wax ka maqan yihiin annagaa ka tanaasulayno, oo gabadha iyada waxa ka maqan dhahayna ka tanaasul. Waxay gabadhaa sheeganaysa inaa adeertayada ina annagaa gacanta ka saarayna. Ilaa hadalka waxaa fiican in maaragtay qodob uu lahaado oo meel la cuskada uu lahaado oo boynta uu lahaado. Muhiimiyadda hadalkanaga waa intaa ee Manaala in adeer hadday gabadhaasi kugu soo noqoto, waxaad ku dhahdaa arrinkaadi haddii 2 weeks ama one weeks wax lagaaga qaban waayo, walaala TikTok kaalay. Arrintu dowlad bay u dhiibatay, anigu garan mahayo dee dowladda hagbadaha iyo maaragtay alaabaan dhiibay la iskula tegayo, because anigu wadanka aan joogo dowladda Canada hagbad war uma hayso, oo haddaa shaqaysana inta caydha qaadata ka hadli maayo. Adigoo shaqaysta haddaa dowladda Canada kiis hagbadeed oo la tagtid, rasiid baa lagu weydiinayaa, oo meeshan rasiid iyo ma aragtay caddayn iyo proof baa la iska qoraa. Laakiin habla hagbad ku wada jiray iyo gabar ha i wareerinin dhar ku iibinaysay si sharci darro ah oo dowladdaba canshuur aan siinaynin waxay kala qaateen uma malaynayo.
Yidhahdeen wixii idin dhex jiro dhan annagaa idin dhamaynana, laakiin kolba daaqadaa soo qabsan. Inantii way ogolaatay. Inantii kale walaasha Muna waa lala hadlay. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi tolnimo iyo hoos kusoo dhammaato, walaalo Sagale.